Ilaahay makuu gargaaraa masgada cadaskuu gemaa, insha Allah, maasha Allah. Seeway adi Ilaahay kuu gargaara ama gadicad a kuu gema. Marka waxaa waaye qofka nasiibkiisa hogaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale hee Macalin Jeke iyo channelkiisa Shaki Official. Ah, wallaahi waa lishaya, waa lishaya. Horta waa salaaman tihiin, waa idin jeclahay, faniskeygayaa tihiin, laakiin mararka qaar markiin arko waxyaabo kale waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Ninka lagu magacaabo King Shahrukh Khan, King of Bollywood, iyo hee Suhana Khan, Suhana Khan filinkooda oo dhex marayo ayaa dad waxaa soo baxay lacag farjihaayo, adduunyo dhan farjihaayo. Kaale arag, waxaaba la yiri King Khan filinka Jawan siduu u baxay oo kale filin u baxayaaba lagu hayaa. Adiga filinkaas soo afjar hee meeshaan shaqa ka bilow. Adduunkana waa ogtihiin, interest qof dhaafaya male. Waa tahay directorka sameeyey Jawan ayuu wuxuu u ballan qaaday filin labaad in uu u sameeyo Shahrukh Khan, asiga iyo Suhana Khan. Suhana Khan horta waa taqaanin, Shahrukh Khan gabartiisa waaye. Marka waxaa la isku haystaa filinkaas ma soo dhammayn doonaa oo filinkaa ma bilaabi doonaan asiga gabadhiisa, mise kaas markay dhameeyaan kadib ayaa kan isugu imaanaya? Warbixinta aan ka qaadana marka.
Shahrukh Khan और सुहाना खान की फिल्म में हुई बड़े स्टार की एंट्री। इस बार भी शाहरुख खान की फिल्म में होगा जवान जैसा भौकाल, क्योंकि अब होगा ट्रिपल धमाका। बताया जा रहा है कि शाहरुख की फिल्म में एक बहुत बड़े म्यूजिशियन की एंट्री हो गई है, जो फिल्म में एक से बढ़कर एक धांसू म्यूजिक देने वाले हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर कौन से वो super duper musician हैं। बता दें कि रिपोर्ट्स है कि जुलाई में शाहरुख खान की इस फिल्म की शूटिंग शुरू होगी। शाहरुख खान की जवान का म्यूजिक बनाने वाले अनिरुद्ध रविचंद्र ही किंग के लिए भी म्यूजिक कंपोज करेंगे। जी हाँ।
Waa tahay filinka waxaa loo ballan qaaday amaba dadka dhan ay isu raaceen in uu noqonayo filinka ugu weyn, weliba laba qarax maaha, saddex qarax uu suubi doono, sida Jawan ka daran oo kale. Weliba hee adduunka horta waa la isxishmeeya. Cunug yar oo adiga da'diisa aan ka badnayn 35 ilaa iyo adiga 35 anaaba geynoyba 30-ka qaab ahaantiisa, waa cunuga sameeyey musiga Jawan. Waxaa loo doortayaa lagu dhahay cunugaas musiga filinka oo dhan in uu asaga director ka ahaado. Waa cunug yar. Haddaba cunug yar waa ku dhowaya anigu cunug yar waay, laakiin maskaxdiisa maskax weyn ah. Teeda kale meel iska dhig muusigista cunuga Jawan sameeyey cunug caadiya maaha. Asaga daftirkiisa nin saas aad u weyn ma ahan, waa cunug yar, balse qof walbo cadka uu leeyahay in la siiyaa wanaagsan. Cunugan directorka musiga ah Jawan sameeyey waxaa aaba loo doortay in sanadkan asaga uu yahay cunuga ugu fiican director musiga in uu yahay. Marka hore Shaaruqan laftirkiisa ma uusan ogoleen filin labaad in uu cunugii isla cunugii director uu ka ahaado, balse markuu arkay Jawan qaabka iyo sida dadka dhan ay u ammaanayaan, wuxuu go'aansaday cunugii inuu la shaqeeyo. Cunug waa filinkiisa ugu horeeya uu sameynayo Jawan, director music waay, Jawana ugu horeeyey. Balse hee Ilaahay makuu gargaaraa masgada cadaskuu gemaa, insha Allah, maasha Allah. Seeway adi Ilaahay kuu gargaara ama gadicad a kuu gema. Marka waxaa waaye qofka nasiibkiisa hogaamiyo, cunuga nasiibkiisa hogaamiye. King Khan wuxuu yidhi qofaan macnaha anurood aan ahaynba aniga musiga background hadduu ahaado, kan heesaha hadduu ahaado, kan actionada hadduu ahaano uu ahaan lahay, asaga oo keliya ayaa ii sameehayo. Marka adduunka waxaa waaye.
ठीक सुना आपने, अनिरुद्ध एक बार फिर से बेजोड़ म्यूजिक फिल्म में देने वाले हैं। पिंक विला में छपे रिपोर्ट के अनुसार शाहरुख खान जवान में अनिरुद्ध के साथ काम करके बहुत खुश थे, इसीलिए अब वो किंग में भी अनिरुद्ध के साथ काम करने जा रहे हैं। किंग अपनी तरह की एक अलग action thriller film है, जो दर्शकों के सामने एक्शन का एक नया फ्लेवर परोसेगी। शाहरुख खान, सिद्धार्थ आनंद और सुजोय घोष तीनों ही फिल्म में बैकग्राउंड स्कोर का महत्व समझते हैं, इसलिए उन्होंने अपनी फिल्म में म्यूजिक के लिए अनिरुद्ध को जोड़ा।
Waa tahay, macnaha keligiisaba ma aha Shaaruqaan, macnaha ninka directorka filimka lahaa iyo producerka intaba cunuga waa ay cimaamadeen, way cimaamadeen. Markii lagu dhahayo waxaa waaye ja filinkaaga hore wuu gudbay, macaan waay war. Macnaha waxaa laga fiirinaa musiga backgroundka, waxaa la fiirinaa actionka, waxaa la fiirinaa meelaha. Adiga cunuga waa ka baxsaday markii la wada fiiriyey meel uu ka xun yahay dhanka musiga ma lahan, asaga ayay u doorteen. Marka filinkan kale in uu ka ahaado director music. Director music caadi maaha, heesle ma ahaya. Marka cunugan yar aan weliba macnaha in 40-ka xataa gaarin oo dadaalkiisa iyo macnaha ugu filimka ugu horeeyey uu sameeyo, waana la qaatay. Shirkad weyn hadday ku qaadata, adiga weligaa waxaa sameynaya haddii rabtid, magacaas waa baxay, magacaas hee waa baxay.
इस रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि किंग के लिए प्री प्रोडक्शन का काम पहले ही शुरू हो चुका है। मेकर्स इसे अगस्त 2024 तक फ्लोर पर ले जाना चाहते हैं। फिल्म का अनाउंसमेंट एक टीजर नुमा वीडियो के जरिए करने की प्लानिंग है। अनिरुद्ध पहले से ही इसके थीम म्यूजिक पर काम कर रहे हैं।
Waa tahay in filimka waxaaba loo qorsheeyeyba 2da Agostaba in lasoo saaro oo waxyaabo badan laisugu keenay. Waxaaba lagu yiri cunuga markii la yiri adiga director music baa lagu doortay, saddex qeybuba sameeyeyba ja ilan music iska sameey ma ahan. Filimka qaabkiisa sida loo sameynaya iyo wixiisa ja waxay ugu qoran yihiin waraaqo, waa loo gudbinaa oo keliya. Waxaa loo kala sheegaa filimka in music background uu leeyahay dhanka haddii la dhaho hadalka jilacsan, oohinta, dagaalka, actionada, intaba saddex nooc uu u sameeyey. Bal fiir, qofka markuu dadaalayo, markii uu la yidhahdo warniyahow adiga ahaa waa mahadsan tahay, wax fiicanaad qabatay, saan waayba, qofka niyad moraalka u dhismayo. Cunuga waxaa lagu yidhi saddex qayb oo muusig wuxuu sameeyey kala duwan oo bes ay u dhiman tahay la dhaho halkan xabbaa la qaatay, ilaa saddexda xab waa la isku fiirinaa. Asaga director waa soo saaray, directorada filimka imaanayaan, producerka imaanayaan, waxaa imaanayaan kuwa backgroundka, way fiirinayaan, intaba halka isku raacana la qaadanaa. Saddex xabaa la sameeyey.
ये तो बात रही फिल्म के music director की, जिसके बारे में सुनकर फैंस एक्साइटेड हो रहे हैं। वेल, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शाहरुख की king Hollywood thriller Leone the professional पर आधारित बताई जा रही है। इसमें शाहरुख एक उम्र दराज डॉन का रोल करेंगे, वहीं सुहाना उनकी स्टूडेंट बनेंगी, जो उनसे उनके धंधे का दांव पेच सीखेंगी। कुल
Waa tahay, waxaa lagu yidhi marka filimka musiga markii meel la dhigo, sheekada filimka kuu soo hartay. Sheekada filimka kuu soo hartayna waxay tahay waxaa laga soo qaatay aa lagu dhahay qayb ka mid ah sida Don oo kale. Don Shahrukh Khan waan ogeyn, soo maahan? Waa tuug, macnaha ganacsiga daroogada, dahabka, jin. Tan markaad qaybtan waxay qaadanaysaa lagu dhahay sida Don asaga in uu yahay nin burcad ah ganacsanaya, balse ganacsigiisa dhan ay kala wadaysa gabadhiisa Suhana Khan, ay gacan yar u tahay oo wax walba ayada u kala fulinaysa. Bal fiiri, gabar iyo aabeeda laisu keenay, aabihii waa tuug, ayada waa gacan yar, hoolihiisa dhan waa sida macnaha filmaadkii hore. Amita gabar gacan yara ula jishay Don, Shahrukh Khan sidoo kale. Marka hadda waxaaba la yiri gabar kale maxaa Suhana soo baxday oo laba qarxa ee filimkii Shahrukh Khan iyo Suhana Khan. Marka sheekada saasay ku bilaabanaya lagu dhahay, ayadoo ah gacan yara aabaheeda, laakiin aabba ma aha filimka markaas ya sir ay dhehaysaa mudane.
अब देखने वाली बात होगी कि किंग के बारे में फाइनल ऐलान कब तक होता है, साथ ही फिल्म से पहला लुक कब तक सामने आता है और किंग में शाहरुख खान के जवान वाले अनिरुद्ध किस लेवल का बाप म्यूजिक डालते हैं, ये भी देखने लायक रहेगा। खैर, आप बताइए, इस बार फिर से शाहरुख की फिल्म में अनिरुद्ध रविचंद्र के धांसू म्यूजिक को एंजॉय करने के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं?
Waa tahay, filimka waxaa lagu yiri sheekadiisa waa saddex qayb, saddex qayb, hal directorna ma lahana lagu dhahay.
Qayb, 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 saddex director, hal producerna ma laha, waa saddex producer. Waa marka ugu horeyso Hindi saas waxay u samaynayaan, saddex director, saddex producer. Filinkaas marka sidee ku soo bixi karaa? Sidee hee uu ku soo bixi karaa? Wuxuu ku soo baxaa saddex qaraxa lagu sheegaya. Hadday aan sheegay saddex qaraxa ma ahan wax kale, waa saddex director, saddex producer oo khatar ah la isu keeni. Maxaa ka soo baxayo? Saddex qarax waaweyn. Marka Shaaruqan wuxuu taagan yahay filinka goortii la bilaabayo ayaa anaga soo amrayna, aan dhahayna ama macnaha diyaaraanu nahay, hala bilaabo filinka, asaga iyo gabadhiisa, oo weliba ninka musigana uu yiri aniga dhankeyga ayuu ka socdaa Anurad. Waa tahay asxaabay, Ilaahay makuu gargaara misgada cadow isku gamaa. Thank you very much.